Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga u qaabilsan Somaliland, Doctor Maxamed Biixi Yunis, oo warfidiinada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa daboolka ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay fasaxday markabkii hubka siday ee ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera. Warbixinta warkaa waxaa inoo hayaa waryaheena Xamse Sabri.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa shaaca ka qaaday inay sii daayeen markabkii hubka sida ee dhowaan kusoo xidhay dekada magaalada Berbera, kadib markii uu codsi uga yimid madaxweynaha dowladda Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, kaasi oo la xidhiidhay in loo sii daayay markabka iyo hubka saaran, isagoo yidhi sida tan.
Sidaa la socotaan, dowladda Somaliland waxa weeye dowlad iyadoon la ictiraafsanay hase yeeshee madax bannaan, dowlad caalamka la dhaqanta sidii dowladaha u shaqaysa, aada iyo aadna xil weyn uga saaran yahay in ay ilaaliso badaheeda iyo biyaheeda. Waa la socotaana, waxaanu la shaqeynaa European Unionka, xafiisaan halkan ku leenahay EU Cap Nestor, Coastal Guard baanu leenahay. Mas-uuliyad baa inaga saaran regionka inaanu ilaalino badihiisa wixii soo gelaya. Markabkaasi wuu soo galay, siduu wasiirka daakhiligu idinku sheegay, warka fiican idinka siiyey, wuxuu siday hub. Hubkii waanu aragnay, waanu qabanay. Mas-uuliyad buu iska saartay wasaaradda daakhiliga iyo sirdoonkeena iyo dowladdeenu. Waxay soo xaqiijisay warkuu siduu ahaa iyo dhabtu sida ahayd. Markaanu ku kalsoonaanay warkii xaqiiqda ahaa, waxaa la soo xidhiiray dowladda Somaliland madaxweynaha dowladda Suudaan. Waxaanu xaqiijinay inuu markabkaasi ku socday Abu Dhabi iyo macradkeeda. Haddaa gashaan internetka oo eegtaan IDEX 2015, waa arki doontaan. Markaanu xaqiijinay, hubinay, UN-kii, hay-adii caalamka u sheegnay, iyadoo ogsoontiina dacaayado fara badan oo aan munaasib ahayn laga sheegay, waxaanu goosanay ee madaxweynihii noo soo xaqiijiyey inuu markab sideed item oo kala gedisan sida yahay, macradkana ku socdo. Dowladdii Abu Dhabi iyo macradkiina aanu la soo xidhiidhnay, nala soo xidhiidheen, eenu war sugan uu soo helay wasiira daakhiligeennii, uu xaqiijiyey wasiira daakhiligeennii. Madaxweynaha Somaliland wuxuu goostay inuu tixgeliyo warqaddii uu madaxweynaha Cumar Albashiir soo diray. Sida awgeed baanu ku fasaxnay. Waa dowlad aanu walaalnahay, jaarnahay, asxaabnahay, cilaaqaad faaca badan inaga dhexeeyaan, arday badan oo reer Somalilandna jaamacadahooda ku bartaan, cilaaqaad weyn aanu la leenahay. Markaanu markaa ku qanacnay warqaddii madaxweynaha uu madaxweynaheenu arkay ee dowladda Somaliland aragtay, uu soo xaqiijiyey wasiira daakhligeennu, waxaanu goosannay inaanu markabkiisi dayno.
Maray warbaahintu wax ka weydiiyeen wasiirka sababta wakhti hore ay dowladda Suudaan u sheegan weyday markabka, ayaa waxaa ku jawaabay sidan.
Dowladda Suudaan way soo cadaysay, dowladda Somalilandna waxay u dhaqantay sida caalamka iyo dowladaheeda. Ma nihin island yaro meel gaara ku yaala, beesha caalamkaynu ka mid nahay. Markaanu la xidhiidhnay sirdoonkaygii iyo wasaaraddeenii daakhiliga iyo booliiskeenii iyo ciidankeenii coastal guardku iyo qolooyinkeenii dekadu xaqiijiyeen ee informationkii dhan heleen ee sax ahaa ee madaxweynihiina noo soo qoray, waxaanu goosanay inaanu sii dayno. Waxaanu goosanay inaanu ku qanacnay warkaana la soo siiyey. Sideed item oo kala gedisan bay ahaayeen. Waxaananu aaminsannahay inay xaggaa ku socotay, arrinkana saasuu ku dhammaaday. Marka waxaan malaynayaa marka lagu celiyo alaabta waa la rarayaa, sida ugu dhaqsa badan baanu bixi doonaa.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.